Daawadayaal, iminka waxaan la taaganayay guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland. Mudane guddoomiye, hadda saaka waxaad iga warbixisaa wixii howla ah eed gacanta iminka ku haysaan iyo sida u dardargelinsaan howlihii imtixaanaadka.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. Runtii waxa weeye, inkastoo dee si kedis uun meesha ugu kulannay, haddana iminka waxaanu gacanta ku haynaa diyaar garowgii imtixaanaadka, maadaama hadduu Ilaahay idmo bacda alciid aan rajo ku rajo weynaa inaan imtixaankii shahaadigaa qaadno. Diyaar garowgiisi baa lagu jiraa, diyaar garowgiisa ayaa waqti dheer qaata, kaasaanu ku jirnaa oo dardartiisii aanu wadnaa oonu hawlihiisa baryahanba gacanta ku haynaa.
Mudane guddoomiye, waxaa jirtay in imtixaanaadkii ardaydii dhacdo kale aad dib waxbarasho aad u siiseen, hawshoodii halkay maraysaa?
Kuwaas adeer waa mar hore ahayn, waa 4 bilood baa la siiyey imtixaankina, dib baa mar labaad looga qaaday. Iminka jaamacadahay ku jiraan, laakiin hadda kadib waxa weeye ardayga dhacaa waxa weeye repeatkiisu buu dib u qaadan doonaa. Waa barnaamijkaasi mar buu ahaa isaga, markaasaana ugu horreysay uguna dambeysay, uu soo afsarmay barnaamijkaasi, halkaasuu ku dhammaaday.
Su-aashan kugu soo xidhi doonaa waraysigeennan kooban waxa weeye, ma helaa koorsooyin dibadeed ardaydeena? Waxbarasho dibadeed ma heshaa?
Runtii way helaan, qaar iskood iyagoo u dalbado u helaa way jiraan, kuwa aynuu dalabnay way jiraan. Sanadkii dhaweyto may waktigoo dib u dhacay awgeed, waxyaalo badan oo isbiirbiirsaday awgeed bayna u suurtoobin, laakiin waan ku rajo weynaa sanadkan hadduu Ilahay idhaa inaanu wax helo. Aniguna waxaan jeclahay inaan intaanad ka bixin uga faa'iidaysto waalidiinta iyo ardayda inaan idhaahdo wixii laysku og yahay waa almuslimuuna calaa shuruudihim. Waxa weeye bahalkii la dagaalankii cheatingku halkiibuu naga taagan yahay, weliba dardar cusub baanu gelinaynaa. Waxaan kula talinaya waalidka iyo ardayda mar walba intaa anigu waan idhaahdaa, waanan odhanayaa hadduu Ilaahay idhaha inta la nool yahayna waan odhanaynaa. Waxa weeye adeer, waxa weeye tacliinteennu dib inaynu u tayowdo oo u noolaataynu rabnaa. Waan la dagaalamaynaa bahalkii la odhan jiray qishka. Waxaanan aad iyo aad ogeen runtii u jecelahay in cid kastoo waxgarada, hadday culimo tahay iyo hadday tahay cuqaal iyo hadday tahay mas'uuliyiin iyo hadday tahay waxgarad iyo waalidba, in bahalkaa dagaalna lagula qaado, in la dagaalamo. Carruurteenna waxa baabiyey bahalka moobilka la yidhaahdo oo ardayga isku hadlaynayo. Waxa bootinta fara badan geenay waxa weeye ardayga isagoo 7 uu rabo, hadduu rabo inuu iska fadhiisaba form 4. Waxa markaad hoos loo sii baadhan wuxuu kuleeyahay oo soo kolley WhatsApp lagu diri maayo, laga soo shaqeyn maayo, kalaaskoo dhan loo keeni maayo, maxaa iga khuseeya, kuwaa un baan anna ka mid noqonaya. Marka halkaa waxaad arkaysaa hadhow waxa kuu soo baxaya dhakhtar dhaawacan, injineer dhaawacan, dad wax wada dhaawacan oon wax alla waxa kuu qabanayaa jirin baa kuu soo baxaya. Hadhowna markaasaad kulba dowladda jirtaad odhanaya bal waxaad eeg dowladdan eeg, waxaan waa kan eeg, innagaana soo saarayna. Waalidow ogow oo ardayo ogow oo cid walay ogow oo mas'uul kastoo ogow, innagaa mas'uul ka ah haddaynaan la dagaalamin qishka imtixaanaadka oo inaynu carruurteena moobilada kala dagaalamin, inaynu ka reebin oo inaynu maalinta 4ta cishe imtixaanku socda aynanu odhan ma qaadan kartid, wixii ka yimaadee mas'uuliyad darra ah. Annagu intaa kolle intaan la dagaalami karna waan la dagaalamayna, laakiin far keli fool ma dhaqdo haddaan waalidka iyo aqoon-yahanka iyo cid waliba iskaaga garab taagin. Intaasaan hawada u marinaya. Dagaalku waa halkiisii, la dagaalankii cheatingka waanu sii laba kaclayn oonu saddex kaclayn oonu afra kaclayn, bahalkan waan la dagaalamaynaa. Macallimiinta waan uga digayaa, macallimiinta waxaa ku hawlan ee ardayda ku sii qalqaalisa wakhtiga imtixaanka, qol yar baan idiin geli doonaa, waa kaasoo annagunbaa idinku soo hori doona. Kuwii hore arrintoodii wallaahi weli waa bani, way taagantay. Wixii dambana waxaan weeye maxkamad baanu ku kala quusanaynaa, ma cid dambe oonu ku cafinayno oonu ku qabanno cheating ma jirayso. Waxa weeye adeer, bahalkaa waynu la dagaalamayna. Waxa weeye waa sun, waa sun inagu faafaysa, haddaan laga horteginna wayna duminaya. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum
Waa tahay guddoomiye, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa waraysigaad i siisay iyo jaaniskaad ii hurtay. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin meel kastoo aad naga daawanaysaan.